Waa kaar Somtel wasaad. Kaar Somtel. Wasaad lama furan.
Abba bay waa la sawirayaa dadka. Sawirka isku dhigaa
Wala lambarka waa garanayaan iyaga qudhadoodii baa la kabardaynaya.
Waa lagu sawiraya, waa lagu sawirayaa.
Maxamed Cabdi baa nala yidhaahdaa. Waraa mid kalaa sheegtay wixii
Halkaas isu taga. WhatsApp baan gelinayaa. Maxaad noo sheegaysaa? Xaggaa taga.
War kaa kaa qaadnay sawirka.
Waa kee?
War sawiro. Sawirka kaa qaadnay sawirka.
Asalaamu calaykum. See tahay? Haye, maxaa wadan saaka?
Waxaan wadnaa adeega e-dahab oo shirkadda Somtela.
Haye. Haye.
Waxaan doonayaa magaalada Xudun inaanu maanta iyo berri intaan ka gaari karnaa u furno dadka.
Aha. Kaararku waa bilaash baa dadku ku soo buuqeen.
Dadku waa kaararku waa bilaash.
Haye.
Wax lacag laga qaadi maayo. Shirkadda Somtel ugu deeqaya.
Baa ugu deeqaya.
Baa ugu deeqaya.
Waa fiican tahay. Waaye waxaa internet xumaa magaalada ka jirta, maxaa internetka isaga?
Internetka waxaa ka hadlaya injineerkii guud baa nala socda. Injineerkii guud baa nala socda.
Hi engineer, asalaamu calaykum. Ahlan wasahlan. Ka sheekee internet.
Dahabshiil Group ah wax kalena ha ku soo biiriyo magaalada.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay inuu inta qurihinama kafayso, waa inuu ku soo kordhiyaa wax faa'iido leh, waa inuu wax u dhisaa, waa inuu wax u qabtaa. Howlo badan baa laga rabaa, intan keliya maaha.
Maxaa tiri, muxuu ka yidhi injineerku?
Injineerku wuxuu ka yidhi internetka afkiisu ku hadlaya.
Haye injineer, maxaad internetka ka tiri? Internet xumaa magaalada ka jirta.
Aad baan horta kaaga mahad celinayaa booqashadaana soo booqatay sacaadad wasiir. Magaalada internet la'aanta ka jirta waa ogeyn.
Website la yiraahdo macalinka .com baan ka socdaa.
Macalinka .com, macalinka .com waa barasho wanaagsan. Isna waa la xiriiri doonaa. Waan waxyaabahan u soconay ka mid tahay internetku. Iminka waa hagaajinay wirelesski, waan xidhnay sektaradii dhammaan dadka customerka magaalada anteenada saacadda laga bilaabo oo loo xidhay gurigiisa. Problemka jira waa magaalada baa magaalada maalintii leer lahayn, laakiin qofkii leerkiisa maalintii haysta iyo kii habeenkii guriga ku isticmaalaya labadaba waa u diyaar.
Waa mahadsantahay shaqadaada wada shaqada.